Haddii aad isticmaasho telefoon Android ah, waad ka nasiib badan tahay dadka isticmaala telefoonka iPhone-ka ah, sababtoo ah kaydka aan joogtada ahayn telefoonkaaga ee loo yaqaano RAM-ka waa aad kororsan kartaa marka aad isticmaalayso telefoon Android ah sida Samsung oo kale. Sideed ku ballaarsanaysaa? Waxaad kaliya imaanaysaa settingska, waxaad toos u tagaysaa meesha ay ku qoran tahay device care, ama qaybta settingska gudaheeda ayaad searchka ku qoraysaa RAM plus, ama toos u imow settings. Markaad timaado qaybta device care, markaad soo gasho, waxaad dooranaysaa qaybta memory ay ku qoran tahay oo ah RAM-ka telefoonkaaga. Marka aad doorato, dabcan RAM-kaaga waa uu shaqaynayaa oo inta uu isticmaalay iyo inta uunan isticmaalin ayuu kala qiimeynayaa. Qaybta hoose u soco, halka ay ku qoran tahay RAM plus. Ha ilaawin inaad halkaa on ka dhigato, sababtoo ah RAM-kaaga ayuu plus ka dhigayaa oo waxbuu ku darayaa. Markaad doorato, waxaad halkaa ka doorataa qaybta ama kaydka ugu weyn ee halkaa ku jira. Tusaale, ha dooranin 2 GB ee waxaad doorataa 8 GB haddii uu ku jiro. Taa waxay kuu suuragelinaysaa in RAM-ka telefoonkaaga haddii uu ahaa 8 GB oo aad hadda ku darsatay sideed kale, 16 GB inuu RAM-kaaga noo uu ku noqdo oo uu laba jibaarmo. Markaana waxaa kuu suuragelaysa in xawaaraha telefoonkaaga uu sare u kaco. Tusaale, haddii RAM-ka telefoonkaaga uu 8 GB ahaa, haddeer sideed kale aad ku darsatay, waxa uu halkaa kuu noqonayaa 16 GB oo RAM ah, oo waad laba jibaartay telefoonkaaga adigoo aanan lacag dheeriya dhiibin. Haddii aad tijaabisay oo uu kuu shaqeeyey, fadlan ha ilaawin inaad qaybta hoose commentida nagula wadaagto, sidoo kalena aad la wadaagto asxaabtaada, gaar ahaan kuwa isticmaala telefoonada Android-ka ah. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalkan jacayl u reebto oo aad nagu soo biirto si muuqaala midkan oo kale oo qiimo leh aad u hesho. Nagu soo biir maanta.